Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo Bulsha TV kula hadlayay magaalada Burco ayaa ka hadlay xeer ka dhowaan guddida arrimaha guduhu ay hor keeneen golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayo xeerka gobolada iyo degmooyinka. Xildhibaanadani oo ay ka mid yihiin Mubaarig Yuusuf Bidhi, Axmed Afyare Khadar iyo xildhibaan Gaboobe ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan ka golo deegaan ahaan xeerkaasi oo ay ku tilmaameen in haddii aan la joojin uu dhaawac u geysan doono hanaanka geedi socod ee dimuquraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaa nasiib daraa, waxaa runtii aada looga xumaadaa in qof aan aqoon lahayn oo aan wax badan ka ogeyn dalka, shuruucdiisii iyo nidaamkii dowladihii soo maray, inaa haddaad tiin golaha wakiilada guddoomiye ka dhigataan Black oo runtii aqoontiisu ay aada u hooseysaa, oo maalintii dhowta doodii BBC VOA da u qabatay xisbiyada iyo isaga iyo maayarka Berbera, wuxuu runtii aad arkaysa in halkaas aqoon darro badan ka muuqato. Waayo wuxuu yidhi markii uu maayar Cabdishakuur uu lahaa waa la kordhiyey, wuxuu ku doodayey Balaaki weligeed looma kordhin golayaasha deegaanka, waktigii Daahir Yaalana waa la kordhiyey. Maanta in la yidhaahdo xildhibaan lasoo doortay oo xasanad leh xasanad ma yeelanayo oo waxaa la odhanayaa gole degaan, arrintaasi waa arrintii iyo nidaamkii aynu dalka ka tuurnay markii hore. Cid baa rabta dalka inay khalkhalgeliso, cid baa rabta inay isku dhufo, inay madaxweynaha sumcadda ka dilaan, ama gola wakiilada qaar kamid ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Waxaan leenahay arrintaasi arrin suuro gelaysa maaha, waa arrin qarannimadeenna iyo dalkaba dhaawac ku ah iyo sharcigu ha sarreeyo. Waxaan kaa filaynaa insha Allah wixii aanu ku ololeynay ee aanu ummadda u sheegayna, in dadkii aan codkaa keenay aan u sheegaynay inay shaqayso oo sharcigunu sarreeyo. Kaa fili mayno in wax dastuurka iyo dalka iyo adigaba sumcad darre taariikh xun kuu reebaya inay dalka dhacaan oo ku jira. Oo runtii aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xeerkii maaliyadda oo uu isagu almaanta uu ku ammaanayay inuu noo soo celiyey oo 6% la siiyey gobolka Togdheer, Hargeysana 6 la siiyey. Runtii waa ku ammaanna, waa ku farxsanay, waana soo dhawanaynaa inay degmada Burco hesho 6%.
Golaha deegaanku sharci buu lahaa, sharci buu ku soo baxay, xeer dhammaystiran buu lahaa, xasaanad buu lahaa, wuxuu xilka ku waayuu lahaa, wuxuu xilka ku helaa buu lahaa, wuxuu maayir ku doortaa buu lahaa, wax ka dhinna ma jirin. Iminka waxaan u arkaa in wixiiba la qasay oo sidii dowlad cusub maanta burburto inta maanta dhalatay laga soo bilaabay zero, in xeerkii dhammaan doorashooyin ku gallay maanta inta la candi dowlad la baabi'iyo laga soo bilaabay zero baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa in kii caasimadda aynu caasimadda ku ahayn la candi dowlay. Waxaanu ku aragnaa in xeerar badan oo qabye ay yaaleen oo kuwan ka mudnaayo xeerka inta lagu galgalay lagu baabinay xeeryo badan oo qabye ay yaaleen. Kii saami qaybsiga ka mid ahaa, kii waxaa ka mid ahaa kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka ka mid ahaa, kii darafyada beelaha cabanaya ka mid ahaa. Xeerar qabyaa baa u yaallay baarlamaanka, laakiin kii hore inay ku raftaan ma aha. War waxaan leenahay yaan waddanka xeerkiisa la dumin, xeer dhammaystiran baynu lahayn, afti baynu qaadnay, waynuu codaynay, xeer dastuur labay ahaayeen, midna xeer buu ahaa, midna dastuur ku ahaa, labaduba iskamay hor imanayn. Kaabisiya wax ka dhiman in lagu daraa un bay ahayd, laakiin in la burburiyo wixii golayaasha deegaanka lagu doortay ee ay xasaanadda ku lahaayeen ee mayrada ku doorteen ee xilka ku waayeen ee cayinaa, dee waxa weeye sharcigii oo dhan oo la burburiyey. Marka waxaan leenahay war sharciga ha la ixtiraamo, wixii dhiman ha lagu daree, ha la ixtiraamo sharciga baan leenahay. Baarlamaankana waxaan leenahay yaan laydin odhanin marba xeer baa meel looga soo dhiibay, qof u soo dhiibay, idinku wax sameeya, idinku in wax samaysaan baa laydinku talagalay, laakiin wax laydin soo yeedhiyo ma aha. Ta kale dee haddii dadka madaxweynuhu xasaanadda ka qaadayo, eedaynta ka qaadayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka, muxuu tartanka ka geenaya? Muu iska magacaabo laba sarkaaloo militariga, muu iska magacaabo baanu leenahay. Malaada militari buu la doonaya, laba askar buu la doonayaa, dee ha iska magacaabo imaka, waxba yuu dadka daaline. Dimuquraadiyaduna halkaa ku baaqato, waxba yaan lacagteeda la bixin haddaan doorashada sideeda loo qabanay golayaasha deegaanka.
Waar guddidan arrimaha gudahow, warkanaa sheegteen baarlamaanka ee warkanaa sheegteen ee aad leedihiin xasanad ma leh, dee waa khalad.
Waxa weeye waxa aynu burburinaynaa markaynu taa leenahay automatical waxaynu burburinaynaa dimuqraadiyadeennii iyo doorashooyinkeennii. Markaa toloma ma dib baynu ugu noqonnaa beelihii haddaynu diidno dee nidaamkeennii? Waxa weeye xeer cusub aynu maanta samaysannay maahee, xeerka doorashooyinka ilaa iyayna Xaaji Maxamed Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ahayd dee doorashooyin, doorashaba doorashaa bedelisa, golo degaan, golo baarlamaan, golo madaxtooyo. Dabeetana xeer baynu yeelo. Ma wixii ka dhimana qabyo ah mise wixii dee in la burburiyo? Wixii qabyo ah ama wixii dhiman in lagu daro waajib, laakiin ma aha maanta in la burburiyo la yidhaahdo xasanad male golo degaan, haddii la ka dhigo maayar iyo ku-xigeen mooyaane cid kale oo shaqaynaysaa ma jirto. Dee malaha berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aba beri si aanu ugu shaqaynin baaba gobolladii degmooyinka lagu soo daadiyey askarayn barasaabiye iyo dhiisiyo. Marka baashu haddaan sidaa ayaana inaga noqonin, waxaad u wanaagsan inaynu xeerkeennii iyo nidaamkeennii iyo dastuurkeennii aynu soo dhigannay ee inaanfacay ee aynu ku hor nabad ku nabadii caanamaallay inaynu raacno oo aynu ina hoggaamiyo oo sharcigu sarreeyo.
Waxaanu leenahay arrinkaa ay golaa keeneen arrin meesha yaalla maaha. Galku seefta mana leka mana eka. Waxaa la doonayaa cid kastoo la doortay, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golaa degaan tahay iyo hadday qaar kale tahayba, inay dhaxal reebaan baa la doonayaa, wax berri la raaci karo. Waxaan u arkaa inay turunturo ku jirto, turunturo turunturoonayso dimuqraadiyaddii iyo wixii wanaagsanaa aynu kannay ee inoo kobcayey. Turunturadaana maaha in loo qariyo dadka, in biniaadanka soo doortay in muddo ahaan loo qariyo maaha. Mudane madaxweyne, bulshadeeda ku dooratay ha eegi wax maanta ku horyaalo keliya. Waxaad eegtaa bulshada ku dooratay iyo waxa lagaga baahan yahay. Waxa lagaga baahan waa maxay? Waa wixii aad ballan qaaday. Dadka dhallinyarada 70% weeyaan, waa inay shaqo abuur helaan, waa inay helaan shaqooyin helaan, waa inay sharaxaan. Haddii la yidhaahdo halkan ay joogayaan annaga gacanta ku haynaynaa, waa inay anagana bedelaan, waa inay berri halkan dhignay meel ka soo hore dhigaan. Waxaan u arkaa arrinkaa maanta waa turunturo. Turunturadana haddii laisu qariyo waa ceeb weeyaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.